Qancino oo Qaramada Midoobay kasoo noqono, ka mid noqono, taasaynu kusoo qancinay. Objectiveka u weyn aynu leenahayna waa kaa. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaynu u arkaynay inuu yahay tallaabo keliya oo qayb ka ah tallaabooyinka faraha badan aynu soo socda oo aynu dalal fara badan aqoonsigeena aynu ka raadsanayno.
Hal wadan oo safaaradda ka furtay Jerusalem ma jiro. Bal soo baaro kaas. Annaga aqoonsi baa horta madaxa naga maray oo caqli kale ma lihin. Iminka kuwa Somaliland in arrintaa ka hadlayo intaa way igu dhibsanayaan.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaa aad looga hadalhayay arrin ku saabsan in Somaliland safaarad ay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Haddaba xaqiiqdu maxay tahay? Sidoo kale Somaliland maxaa ku kalifay in magaalada barakeysan ee Qudus ay safaarad ka furato ayadoo ujeeda magaalada Talaabiib? Arrinkaas mas-uuliyiinta Somaliland ma ka midaysan yihiin? Iyo sidoo kale muxuu yahay baaqa dowladda federaalka Soomaaliya loo diray ee ku saabsan arrinka Somaliland? Muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, lamarkaana share garayso. Haddii channelkana aad ku tahayna, inaad kusoo dhawaato oo subscribe saarto. Soo dhawaaw saaxiib. Aan ku bilownay maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaa aada looga hadalhayay arrinkan ama arrin ku saabsan in Somaliland safaarad ay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Somaliland arrinkaas inay samayso? Sida aan horey u ogeyn, Israa'iil ayaa hore waxa ay u sheegtay in Somaliland ay ictiraaftay ama aqoonsi ay siisay, islamarkaana Somaliland iyo Israa'iil ay xiriir fiican yeelan doonaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayeen Israa'iil maxaa ku kalifay inay Somaliland xiriir la yeelato oo ay ictiraaf siiso? Warar qaar ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil dhowr jeer ay isku dayday dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo xiriirto, hase yeeshee Israa'iil aysan u suurtagelin, oo waxaa lagu sababiyey arrinkaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxaa layidhi waxay aaminsan tahay arrinka qadiyadda Falastiin, oo waxaa Israa'iil laga aaminsan yahay dhulka ay ku fadhiyaan inaan ayagu lahayn oo dhul Falastiin uu yahay. Israa'iil waxay dhowr sano ama intaas oo sano qoondareynaysay sida ay mar un cagta soo saari lahayd Badda Cas oo gacanka Cadmeed ay saameyn ugu yeelan lahayd, ayadoo soo dhexmaraysa dhowr dal oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya maamulka ka horreeyey ayaa waxaa la sheegay in Etoobiya aqoonsi siisay, islamarkaana aqoonsiga Etoobiya ay ugu bedelatay Etoobiya sidii ay usoo gali lahayd Badda Cas, islamarkaana ciidamo saldhig military halkaasi ay ugu furan lahayd iyo degedo ganacsi oo Itoobiyaanku ay kasoo degsadaan badeecadooda. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weeraro xoogan oo diblomaasi ah ku qaaday Etoobiya, taa oo markii dambe dardartii Etoobiya ku socotay hoos u dhigtay, walow wararka qaar ay sheegeen in Etoobiya aysan ka tanaasulin fikirkeedii ahaa in Somaliland dhankeeda mar un ay kaga soo gasho Badda Cas, islamarkaana degada halkaasi ay ka furato. Markii dambe warar soo baxay ayaa waxa ay sheegeen waxa gadaalka riixa Etoobiya inay ahayd Israa'iil, oo Israa'iil halkaasi ay hamigeeda ugu weyn u yahay sidii Badda Cas ay saameyn ugu yeelan lahayd, oo halkaasi Masar, Eritrea iyo Yeman oo Xuutiyiinta ay haystaan iyo Carabta inteeda kale ay cadaadis ugu saari lahayd. Taasoo jirta, Israa'iil uma ayna suurtogelin in dowladda federaalka Soomaaliya ay u fududeyso ama ay soo dhawaysato. Sidaa darteed marka waxaa layidhi Israa'iil waxaa u fududaatay maamulkan baahida qabo oo baahida ictiraafka raadinaya in ay xiriir la yeelato. Xiriirna waa ay la yeelatay si qorshahoodii ama hamiga ay ka lahaayeen, sida ay ugu soo biiri lahaayeen ama saameyn ugu yeelan lahaayeen ama ay kusoo gali lahaayeen Badda Cas ay u rumeeyaan. Tiina hadda waxaa muuqata in ay socoto oo Israa'iil weliba culays xoogan aysan la kulmaynin oo howlahoodii gaarka ah ee ku saabsan Badda Cas ay wadato, ayadoo kaashanaysa ama hordhig iskaga dhigayso maamulka Somaliland. Marka danta Israa'iil ay ka leedahay marka waa intaas. Israa'iil waxay waqti ku bixinaysay oo intaasoo raadinaysay mar uu sida ay ugu soo biiri lahayd, saameyn ugu yeelan lahayd Badda Cas, taa oo mar haddii la sheegay Israa'iil ay soo gasho, Carabta culays xoogan ay la kulmi doonaan. Sidoo kale gorgortanne waxaa weeyaan xoogan Israa'iil ay ku qaban doonto. Marka Somaliland marka ictiraaf darteed ayay mustaqbalkeedii iyo dalalka Islaamka ah ee deriska la ah ee ku hareereysanba u burburinaysaa noloshooda. Israa'iil marka waa intaas danta ay ka leedahay. Aan fiirina marka Somaliland ictiraafka Israa'iil ay siisay maxay ka faa'iideysaa, maxayse ka faa'iiday? Sidoo kale qorshaheedii ictiraaf raadiska ahaa ma u fududay kartaa Israa'iil? Somaliland horta danta ugu weyn ay leedahay waa sidii ictiraaf ay kula lahayd, dan labaad ay leedahay ma jirto. Marka Somaliland marka kow Israa'iil ictiraaf way siisay, Sidoo kale Somaliland Israa'iil waxay u ballan qaaday in wadamada Israa'iil xulafada la ah ay ictiraaf sii doonaan, sida wadanka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Etoobiya, wadamadaas. Okay, haddana waa kuwa keliya ah maanta Somaliland u dhow, waa Baxrayn, waa Imaaraadka Carabta, waa Etoobiya, waa Somaliland ayagaa u dhow, waana wadamada laga yaabo Israa'iil kuwa ku xiga oo ictiraaf sii doono in ayaga ay yihiin, haddii suurtagal ay tahay horta. Marka waa socotay. Marka Somaliland marka Israa'iil si ictiraaf ugu hesho waxay ugu bedelatay in Israa'iil ay siiso dekedo badda cas ku yaala. Sidoo kale Israa'iil inay ka furato saldhigyo military gudaha Somaliland oo weliba dhanka badda cas xaggeeda ah. Taas marka waxay kalifaysaa marka Somaliland in culays xoogan ay la kulanto oo kaga imaanaya Carabta inteeda kale, oo Masar ay kamid tahay, Yemen kamid tahay, Sacuudi kamid tahay, Eritrea nafteeda qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, Soomaaliya qayb ka tahay. Marka dhankaas wadamada badda cas ku hareereysan inay culays xoogan ay kala kulanto oo arrinkaasi aysan u fududeyn ama u fududaa doonin. Somaliland marka waxaa lagu kalifay in ay ku biirto ama ay saxiixdo heshiiska Abraham Accord, ka oo dowladda saxiixdo ka dhigaya in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, isla markaas lagu qasbayo halkaasi inay safaarad ka furato magaalada Qudus. Waxaa la sheegaa ilaa iyo lix dowladood ama toddoba dowladood meelahaasi inay safaarad keliya ay ku leeyihiin, oo xitaa wadamadii meeshaas Israa'iil ku aas-aasay oo Ingiriis ka mid yahay inuusan halkaasi safaarad ku lahayn, oo dowladaha badanaa Israa'iil taageersan waa ay iska diideen Qudus inay ka dhigtaan ama ay geystaan safaaradahooda, oo waxa ay geysteen Talaabiib. Marka heshiis kasta oo Abraham Accord ah oo Carabta lala galo, maadaama Soomaaliya Carab ka mid tahay, weliba Somaliland Soomaaliya qayb ka tahay, Abraham Accordkaas waxa uu sheegayaa dowladdaas ay ku khasban tahay inay Qudus u aqoonsato inay tahay caasimad Israa'iil, isla markaana safaarad ay ka furato. Somaliland marka sababta ku kaliftay in halkaasi Qudus ay ka furato safaarad waa intaas. Somaliland arrinkaas ay sameysay darteed maxaa culays ugu imaan karo? Culays waxaa ugu imaan karo in dowladaha Islaamka ay kasoo horjeestaan, sidoo kale kuwa Islaamkaan ahay xitaa xoogoodu ay kasoo horjeestaan, loo arko Somaliland inay dunidan culays weyn ku tahay. Maxaa yeelay Israa'iil waxay ku shaabaysan tahay waddan dunida inteeda kale ka takooran oo waxaa weeyaan dhiiga cab ah oo dadka dunida oo dhan culays xoogan ku haya. Marka waddankaasi haddii adigu xuluf ka dhigato, isla markaana wax alla wuxuu raba aad u samayso, adduunka sida intiisa kale waxay ku aqoonsanayaan waddan lamid ah waddankaasi dunida inteeda kale ka takooran ee Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay Somaliland arrinka ay samaysay ee ah safaarad inay ka furatay magaalada Qudus saameyn xoogan ayay u keenaysaa arrinkeedii intaas oo ay ku taamaysay ee ahaa ictiraaf. Sidoo kale ma ku midaysan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Somaliland marka arrinkaasi safaaradda ay ka furteen magaalada barakeysan ee Qudus? Maya, kuma midaysno. Oo ninkaan la yidhaahdo Garyaqaan Kuuleed wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Somaliland, arrinkii waa uu kasoo horjeestay, kadibna xilkii ayaa laga qaaday. Marka wuxuu leeyahay ninkaani culayska arrinkan Somaliland ay samaysay ee ah in safaarad ay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus adduunka ayuu nagu dirayaa, culays xoogan ayuu nagu keenayaa. Ninkaa marka arrinkii uu kasoo horjeestay ayaa isagana xilkii uu ka hayay looga qaaday. Keliya wax kale ma usan sheegin, war wuxuu yidhi arrinkan wuxuu nagu soo jeedinayaa caalamka intiisa kale ee aan naga dhaafo, Talaabiib aan aadno, Talaabiib aan ka furano. Fiiri, Ingiriiska wadamada xoogoodu waxaa safaarad ugu teelaa magaalada Talaabiib, oo dunidu waxay aaminsan tahay yacni laba dal in la dhiso, dal Israa'iil la yidhaahdo iyo dal la yidhaahdo Falastiin. Falastiin Qudus caasimadda ka dhigtaana, ama Qudus maxaa weeyaan Falastiin, dhul Falastiin ha ahaato, magaalada dhul Falastiin ha ahaato, Talaabiibna dhul Israa'iil ha ahaato, caasimadna ha u ahaato. Saasaa la aaminsan yahay. Israa'iilse wax dowlad Falastiin la yidhaahdo ma aaminsano, mana rabto, waana sababta gacanta ugu hayso oo baaba ugu daarayso oo 90-ka burbur iyo dhibaato leh ay ugu hayso. Laakiin waxaan ku caddaynayaa in dunida inteeda kale kuwa muslimiin aan ahayn qaar ka mid xitaa ay aaminsan yihiin inay la sameeyo ama inay jirto laba dowladood, dowlad Falastiini ah iyo dowlad la yidhaahdo Israa'iil inay jirto, Qudusna ay kamid tahay dhulka Falastiin oo dowladda Falastiin waxa weeyaan magaalooyinka hoosta ay kamid ah, Talaabiibna ay tahay caasimadda Israa'iil oo dalka Israa'iil la yidhaahdo asagana inuu jiro ayay aaminsan yihiin. Kuwa muslimkana islaamkan ayagu waxay aaminsan yihiin xoogooda wax dhul Israa'iil la yidhaahdo in uusan jirin oo dhul Falastiin la yidhaahdo uu jiro oo Israa'iil dhulkaasi xoog ay ku haysato.
Haddaba haddaa adiga marka Muslim tahay, isla markaana ictiraaf raadinayso, ma dhulkii barakaysnaa inaad gaalo u saxiixdo ama gaalo aad u aqoonsato inay lahaato ma xaq ba, ma sax ba? Jawaabtu waa maya. Somaliland isku laabta, dib iskugu laabta, heshiiskan Abraham Accord ah ka baxa. Haddaad ka baxdaan, waxaad awood u yeelanaysaan inaad Talaabiib safaaraddiin u rartaan ayaad awood u yeelanaysaan. Intaas waa intaas. Marka waxaan fiirinaa marka muxuu yahay baaqa loo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan arrinka Somaliland. Baaqa wax kale ma ahan, qoraayaasha qaar ayaa waxa ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya arrinka Somaliland faraheeda ayuu ka baxay. Waxa ay leeyihiin Somaliland waxaa ku hardamaya dowlado xoog badan oo ay ka mid tahay Turkiga, oo ay ka mid tahay Sacuudiga oo garab ah, Maraykanka, Israa'iil, Etoobiya oo garab ah, iyo Eritrea oo ayadana Jabuuti, Masar oo ayaguna dhinac ah. Marka waxay wardamaya wax kale maahan, qaar waxay kasoo horjeedaan Israa'iil inay soo gasho Badda Cas, qaarne waxay u dagaalamayaan sidii Israa'iil ay usoo gali lahayd Badda Cas. Marka intaas ayay isku haystaan. Dowladda federaalka Somalia marka baaqa loo jeedinayo waxa weeyaan, dowladdu waa inay ka dhiidhisaa ama ay ka hadashaa ama aad ay ugu dagaalantaa arrinka Somaliland ee ah inay safaarad ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxaa leeyahay Israa'iil yaysan usoo dhawaanin magaalada Hargeysa ama Hargeysa dib dambe si aysan ugu soo degin. Dowladda federaalka Soomaaliya ha ka shaqeyso, haddii kale arrinka faraheeda ayuu ka baxay, horey ayuu u baxay, haddana waa uu kasii baxayaa. Marka meesha waxay noqonaysaa goob ay ku dagaalamaan dalalka caalamka xoogooda. Marka baaqa dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo marka waa kaas, oo dowladda waxaa laleeyahay ha foojignaato, ha ka foojignaato arrimaha Israa'iil dalalka hogaaminayso ay ka wadaan maamulka Somaliland. Saaxiiba, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii muuqaalku soo gaaro mar kale like saar, sidana share gale. Haddii nagu codana gacan furku soo dhow oo channelka subscribe saar. Saaxiibayaal, nabadgelyo.